Waa munaasabad loogu dabaaldegayay aas-aaska xisbiga haya talada dalka Shiinaha ee loo yaqaano Jamhuuriyadda Dadka Shiinaha. 1949-kii ayaa dhidibada loo taagay xisbigan. 70 sano ayaana ka soo wareegatay markii dadka iyo dalka Shiinaha uu u baryey waa cusub. Guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, wasiiro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano labada gole ka socday, mas-uuliyiin kale oo matalayay qeybaha bulshada ayaa ka qayb galay munaasabad maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho oo loogu dabaaldegayay maalintan. Xiriirka Soomaaliya iyo Shiinaha oo dib u soo laabtay ayaa ku socda si xowli ah, iyadoo Soomaaliya ay ka faa'iideysanayso awoodda dhaqaale iyo midda wax soo saar ee Afrika uu ka wado Shiinaha, sida uu madasha ka sheegay safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Qin Jian.
China and Somalia enjoy long friendship.
Dhaqdhaqaaqyada Shiinaha waxa ay dhiirigelinayaan maalgashi uu Shiinaha ka samaysto Soomaaliya. Shiinaha waxa uu hadda doonayaa inuu maalgashado Soomaaliya, isagoo ku rajo weyn in uu u gudbo dhinaca tiknolojiyadda, kana caawiyo Soomaaliya arrimahaasi si ay awood ugu yeelato horumarinta dhaqaalaheeda. Shiinaha waxa uu sii wadi doonaa sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta uu la leeyahay Soomaaliya, waxaana uu kor u qaadi doonaa ganacsiga uu hadda la leeyahay Soomaaliya, kaasoo qiimo ahaan ku fadhiya 450 milyan oo dollarka Maraykanka. Shiinaha waxa uu sii wadi doonaa caawimaadda dhinaca bini'aadinimada ee Soomaaliya iyo arrimaha gargaarka. Shiinaha waxa uu diyaar u yahay inuu kala shaqeeyo beesha caalamka sidii Soomaaliya ay horumar u gaari lahayd.
Tourism, telecommunications.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka mahadcelisay doorka dowladda Shiinaha ay ka qaadatay arrimaha Soomaaliya, waxaana jira mashaariic waaweyn oo Shiinuhu ka fuliyey Soomaaliya. Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyaha Aqalka Sare, ayaa xusay in taariikh fog uu ku tiirsan yahay xiriirka labada dowladood.
Soomaaliya iyo China waxaa ka dhexeeyey xiriir aada iyo aada muhiim u ah. Mashaariicday inoo sameeyeen baan qaar wax ka sheegaya. Waxaa ka mid ah tiyaatarka, hosbitaalka Banaadir, stadiumka weyn ee Muqdisho, jidka isku xira waqooyi iyo koonfur Soomaaliya, biyo xidheenkii ama mashruucii la odhan jiray Faanoole. Waxa intaasi ma aha wax la sheego oo keli ah. Waxa weeye dalkaasi wuxuu inoo qabtay ama kolkuu leeyahay waxbaan qabanayaa, wax muuqda oo raad reebaya.
14-kii Disembar 1940-kii ayaa dhidibada loo taagay xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Shiina. Dowladda Shiina ayaa ku jirta dalalka ugu dhaqaalaha xooggan dunida maanta jirta, iyadoo ay danaynaya in Afrika ay ka samaysato maalgashi weyn. Soomaaliya ayaana qaybta hore kaga jirta dadaaladaasi. Cabdilaahi Maxamuud Amiin, Cabdilaahi Qorshe, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.